Qof kastoo dhibaato ku dhacdo inuu counseling u baahan yahay maaha, inuu psychiatrist u baahan yahay maaha. It depends on strength qofkaas uu leeyahay ama awoodda qofkaas uu leeyahay ku xiran tahay hadba adeega markaasi uu helayo iyo sida ugu adkeysan karo marxaladaha dhibaatooyinka markaasi dhacaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, saaxiibayaal, aad baadan salaamay. Muuqaalkeenaan guda gelaynaa insha Allah. Muuqaalkan waxaan uga hadlayaa ISAC pyramid of intervention. Horaan muuqaalka ka horeeya waxaan kasoo hadalnay ISAC guideline-ka iyo core principle of ISAC principle-adii waxaan ka wadaa ayaan kasoo hadalnay waxa ay tahay micnaheeda dhammaan. Muuqaalkii hore dib ugu yara laabo insha Allah. Hadda halkan waxaynu ku fiirinaynaa waxa loo yaqaano interventionka. Marka la sameynayo waxaa jira pyramid la isticmaalo. Pyramid haddaa maqashaan waxaa weeyaan waa saddex geesood la qaybiyey, qaybta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, afar layers loo sameeyey. Yani dadka xagga sare jooga waa dad very severe ah, dadka hoos joogan waxaa waa dad basic serviceka hoos u baahan micnaha. Marka afarta layers waxay ka kooban tahay afar qaybood dabcan. Marka waxaan leenahay guideline-kan use wuxuu isticmaalayaa four layer pyramid. Layerskaas waxaa ka mid ah number kow, basic service and security. Qof horta inuu helo, si qofkan adeega uu helo, adeega waxaa looga bilaabayaa qofka basic service. Yani qofka horta maadaama qaybtan waxaa loogu talagalay mar waliba in loo isticmaalo xilliyada emergency-ga markuu jiro, sida fatahaadaha iyo dagaalaha iyo abaaraha markay dhacaan oo kale. Dad waxaa loogu talagalay very malnourish, very yani dhibaato badan ay haysata macnaha waa loogu talagalay. So marka tallaabada u horeyso waxaa weeyaan dadka in laga saacido basic service iyo security, inay amaan helaan, waxyaabihii biyihii ay muxuu u baahnayeen iyo cuntadii iyo protectionkii waa inay muxuu helaan. Marka basic service and security activityada laga dhex helaya maxaa ka mid ah? Number one waxaa ka mid ah safe shelter, food security, water and sanitation and protection. Shelter and safe shelter waa maxay? Yani qofka meesha uu seexanay inay meel ammaan qabto oo fiican ay tahay, qofka aan habeenkii loo soo dhicaynin micnaha. Food securityna waxaa waaye waa cunto ku filan oo nafaqa leh oo dheelitiran inuu qofkaasi helo. Water and sanitation waxaa waaye biyo nadiif ah qofkaasi inuu cabo uu ku noolaado, yani wuxuu cabo, yani wax ku karsado oo nadiif ah waa inuu muxuu heli karaa. Iyo protectionna waxaa waaye haddii dhibaatooyin kale ku dhacaan ama kufsi ama dhibaato kale ay dhacaan, qaab loola tacaalo ama in la si guud ahaana qofkaasi uu uga amaan helo muxuu ahaa dadka dhibaatooyinka sameynaya. So intaas ayaa hoos imaanaya qaybta koowaad oo loo yaqaano basic service and security. Waxaa kaloo ka mid ah community and family support. Qodobka markuu intaa qofka helo, wuxuu u baahan yahay communityga uu ku dhex nool yahay ama reerka ama familiga ama qoyska inuu support ka helo. Markaas muxuu ugu habboon, yani see loo sameyn karaa? Marka community mobilization waa in la helayo dadkaas, dadka dhibaataysan dad ka mid ah oo dhibaatada waxay tahay og, inay bulshada dhex mari karaan, ay u sheegi karaan, waxaana u sheegi karaan meelaha adeegyada laga heli karaan, ay kusoo xiri karaan micnaha. Waxaa kaloo ka mid ah adeegaas inuu soo dhexgeli karo religious and cultural activities, si dadkaas maankooda iyo stresskooda wixii dhibaatadii soo qabsaday ay u ilaabaan. Waxaa loo baahan yahay cultural activities ee inay isugu yimaan karaan, sida aroosada kale, dhaantada, poemka waxaa loo yaqaana muxuu ahaa tixda iyo gabayada, in yacni dadkaas reunion ay sameeyaan, inta isdhexgalaan iyagu ay wax isku ilowsiiyaan wixii hore ee u dhacay ee muxuu ahaa la heli karo. Religious leaderska waxaa waye isagana activities dadka inay banaanka usoo bixi karaan, muxuu ahaa wadaadada muxuu ahaa wacdiyi karaan dadka, wax muxuu u sheegi karaan dhibaatadan muxuuna qadar ilaah inay tahay, inay waxaan dhacday, in waxaan dhici doonaan, horena usoo dhiceen, lagana bixi karo, inay dadka dhaadhiciyaan weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah family supportka iyo muxuu community family supportka activityda ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano family reunifications. Dadkii kala lumay ee dagaaladu kala qaxiyeen ee fatahaadaha iyo abaaraha iyo dhibaatada dhaca dadkii kala cayriyey, in dadkii lasu raadiyo, in dadkii haddii lambara laga hayo la waco, haddii reer ahaan meel ay degan yihiin meel lagu og uu jiro ee muxuu ahaa loo waco, lasu keeno weeyaan. Qodobkaas waa qodobka loo yaqaano community and family supportka. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano focus non specialized support. Support waxaa jira la bixin karo oo bulshada dadka ay muxuu ahaa bixin karaan oo aan loo baahnayn dad muxuu professional aan loo baahnayn weeyaan. Waxaa ka mid ah qodobadaas muxuu ahaa qodobka waxaa ka mid waxa loo yaqaano PFA ama psychological first aid waxa loo yaqaano. Qofkan dhibaataa qabsatay ama waxbaa ku dhacay, waxaase ku dhacay wuxuu u baahan yahay caawinaad degdeg in laga siiyo, in qofkaasi la dhegeysto, in qofkaasi caawinaadda meesha uu uga baahan yahay haddaad siin karto inaad siisid, waxaadan u haynin qolada haysa aad ku xiri karto inaad hesho weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah patient counseling, in qofkaasi la siin karo kale oo la talin karo, saa samee, saa samee, Goobta caafimaadka ku fiican tahay, dhiig baxaasay joojinaysaa, xanuunkaada waa la tacaalaya, sala yeelaya, adeegyada badan baa yaala, in qofkaas laga dhaadhicin karo wayaan. Waxaa kaloo kamid ah loo yaqaano case management. Caseka dhibaata dhacday, in qofkaasi tusaalahan muxuu kufsi baa dhacay ama muxuu dhibaatooyin badan kala dhacay ama muxuu ahaa gurigii muxuu hadabaa qabsaday, muxuu qofkii maskaxinaha buu dhaawacan yahay, ama qofkii ama hooyadiis ama walaalkiis ama qof uu muxuu jeclaabaa ka dhintay. Marka casekaas in qaabka loo manage gareyn karo loo manage gareeyo, yani loo maareeyo, yani habka ugu fudud ilaa qofka haddii uu sii darsadana si loogu gudbiyo qayb specialized care loo gudbiyo macnaha. Case intaas marka waa intaas. Focused waa maxay marka? Ereygaas aan xooga saarno, focused non specialized support. Focused waxaa waye yani in xooga la saaro waxaas dhibaatada haya, in la taboogta la taabto, la dhayo, la xaliyo baa loo baahan yahay. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah specialized service. Intaas waxay wax kasoo qaban waayeen oo weli soo taagan oo maskaxiyan aan u dhaawacan, maxaa loo baahan yahay? Inuu specialized care uu helo. Waxaa kaloo ka yani waxaa ka mid ah qodobadaas oo kale in qofkaasi loo diray waxa loo yaqaano psychiatric care. In dadkaasna waxay u baahnaan doonaan dawo, u baahnaan doonaan haddii psychosis qofka uu qaado, hadduu depression qofkii ku dhacay, dhibaatooyin kasoo dhacay dhammaan. Haddii qofka waxaa laga yaabaa markay dhibaatooyinka dhacayaan waxyaaba uu u tagan uu arkay in waxaa laga yaabaa wiilkiisa hortiisa lagu dilay, in maaragtay ninkaada waxaa laga yaabaa hortaada lagu dilay, in weliba lagu bireeyey. Marka xoogaa waa heart touch bay noqonaysaa, psychological problem buu qofkana ka qaadayaa. Madaafiic kugu soo dhacday kole adigoo dhibaato xoog badan bay noqonaysaa. Fatahaad ama dhul gariir oo kale baa dhacay, wixii dhanba soo wada dumay, dadkii oo wada burburay baa arkaysay, qarax baa dhacay, gaari dhan oo gubanayo hal mar cirka isla wada dadka jirkooda kala go'go'een baa aragtay. Marka halkaasoo kale waxaa waye waa dhibaata qofka xoogaa maskaxiyan ah, waxyaaba uuna ilaawi karin baa muxuu laga yaabaa inay ku dhacdo. Marka qofkaasi waxaas uu ilaawo ama wuxuu u baahan yahay in la mashquuliyo, in shaqooyin la siiyo, in waxyaabo kale muxuu lagu mashquuliyo, yani wax yani uu qabto uu ku ilaawo qabto, dawana loogu daro, psychiatrist-ka lagu xiro si qofkaasi dawooyin xagga maskaxina maanka ah uu qaato. Waxaa kaloo qofka la siin karaa waxa loo yaqaano specialized mental health treatment, dawooyin sax ah qofkaas in lala tacaalo, in assessmentigii ugu wanaagsanaana uu helo. Marka waxaan kusoo gabagabeyn afartaa qodob ayuu ka kooban yahay wax loo yaqaano ISAC pyramidka. Muxuu ahaa ISAC pyramid of intervention? Intervention waa maxay? Waxa in la farageliyo, wax dhibaatadan dhacday wax laga qabto un weeyaan. Marka afartaa qodob ayaa loo kala qaadaa: waa basic service and security and community and family support and non focused, sorry, muxuu ahaa focus non specialized. Halkan waa maxay? Psychologist ma aha, psychiatrist ma aha, dadka kale caadi ayaa muxuu bixin, qof kasta macnaha bixin kara. Qofkaas waxaa la rabaa kaliya inuu la hadlo, ogaado qofkaas, dhegeysto, wuxuu u sameyn karo u sameeyo, wuxuuna u sameyn karin meelaha ku habboon ee caawinaada saxda uu ka helay oo ku xiro. Midda ugu dambeysa afraadna waxaa weeyaan afarta layerska ugu sarreeyo. Afar waa layerga ugu sarreeya. Waxaa weeyaan qofka wuxuu u baahan yahay specialized service, yacni adeeg gaar ah qofkaas in loo qabto oo dawo la siiyo oo la isugu daro, oo haddii markuu soo laabto basics xitaa waxyaabaha kale u baahnaan karo lagu xiro ayuu u baahan yahay. Haddaba marka waxaa leenahay marka the majority of people need support from the lower level. Lower levelka marka waa maxay? Waa ka hadda aan sheegaynay ahaa basic service and security. Inta dadka ugu badan waxay u baahan yihiin basic service and security u baahan yihiin. Dad yar baa u baahnaan kara specialized care, kuwaasna waa kuwa aan la ogeyn oo laga warhayn oo macnaha ku raaga howshaasi ama dhibaatada ay si degdeg ah u saameysay, yacni saameynta ay aada u badneyd. Tan kale, qof kastoo dhibaato ku dhacdo inuu counseling u baahan yahay maaha, inuu psychiatrist u baahan yahay maaha. It depends on strengthiga qofkaas uu leeyahay ama awoodda qofkaas uu leeyahay ku xiran tahay hadba adeega markaasi uu helayo iyo sida ugu adkeysan karo marxaladaha dhibaatooyinka markaasi dhacaya. Marka saaxiib aleynahaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad adin salaamiya saaxiib aladaan nagu cusubtihiin channelkan, subscribe saar MHBSS Hub, muuqaalka like inoo saar, la wadaaga asxaabtaada kale. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.